Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin asxaabta qolkan Snapchatka ku midowday ee walaalkeen Bilaal uu mas-uulka qolkan uu ka yahay iyo asxaabta kaleeto, wiilal iyo gabdhaba. Walaalayaal, si kaliya laabaan idinku mahadcelinaynaa annagoo ka wakiila ummadda Soomaaliyeed ee deeqda soo gaarsiiseen. Waa walaalkiin Maxamed Baaruud Xuseen, wariyihii Soomaaliyeed ee jooga xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari Kenya. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Bishii Ramadaan ee maalmo ka hor naga dhamaatay dhammaadkeedii, wuxuu walaalkeen aad usoo dhiibteen uuna soo gaarsiiyo noo soo diray lacag dhan $825. Waxaan u qaybinay oon kaga ciidinay oon kaga farxinay oo dhibaataysan, raashin baan ugu gadnay Ciidulfidri ah. Aad baadna u mahadsantihiin walaalayaal, ha ka daalina sidiqada, caawinta, garab istaaga ummadda Soomaaliyeed. Si kale laabaa idinku duceynaya, si kale laabaa idinku duceeyey, si kale laabaa idin jecelahay. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Bal qaabkii dadkaasi aan deeqda u gaarsiinay iyo waxyaabahan gaarsiinay iyaga aan idin kala dhexbaxo.
Ay raashin wayna sii, raashin feelana sii, daraad dharta feelana sii. Alxamdulillah, waa feen ilmaha noo ajismogi bariisan sii aadi law biyajan.
Raashinkii unan hanin dhiibi, deegdina hanin dhiibi, hana deerti lankiha dhiibi mahadnagaan Ilaahay rasuulka kamahadiin usun kheer Allah.
Raashinaa naloo keenay, waa baahnayn. Ilaahay wixii uu nooga soo qaaday ummadda Ilaahay noogu soo dhiibay iyo kuwii soo shaqeeyeyba faatixadaan u maraynaa in Ilaahay cimrigooda waariyo. Annaguna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa ugu mahadnaqaynaa Ilaahay xaggiis iyo ummadda Ilaahay noogu soo dhiibayba.
Aawa Isaaq Maxamed aa lidhahaa. Maanta raashin baana noo qeybay. Magan Alle mahad baa uga haynaa muslimiinta noo keeneen, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan ku baranaynaa ifitri, waa mahadsantihiin.
Walaalaheena waan u duceynaynaa oo Idilfidhirka noo keeneen. Qofkii keena ajar iyo xasanaad Allaha ka siiya, annakana kheyr iyo caafimaadaan u rajeynaynaa. Walaalaheena waxaan u baahnayn waa noo keeneen, alxamdulilah, Ilaah mahadda iska leh. Maadada u horeysa wiilkii noo soo qaaday inta noo keena, asagana waan u mahadinaynaa, alxamdulilah. Kheyr iyo caafimaad baan idin rajeynaynaa.
Waxay aada ugu faraxsan yihiin waxyaabihii lasoo gaarsiiyey oo isugu jira raashinka qaybihiisa kala duwan, iyagoona dhibaato badan u qabay, waxayna u mahad celiyeen muslimiintii soo caawi.
Wixii deege oo nala soo dhiibay waana soo gaareen, alxamdulilaah, Ilaah mahad leh. Intii soo dhiibtay degankooda jinaxa la geliy, unuguna alxamdulilaahi dhacaan fiyow Allaha nooga dhigo.
Ciidulfidri baa naloo keenay, alxamdulilaah, oo bariis ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa walaaladeenna nala soo gaaray annagoo u dhibaataysan ciidulfidriga. Aad iyo aadaan ugu mahad haynaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo, ajar iyo xasanaadan lasoo koobi karin Allaha siiyo.